Waxa idinkaaba reer laydiin arkaa, waxa laydiin arkaa
Adigoo Somaliland aad nin walba iska celiso, nin walba indhaa faraha ka geliso, maxaa ku helaya?
Waa sax taasi, laakiin de wataan kuleehayba iminkaba seexa kuma lihi. Bahashan inoo tiiri dowladnimadan.
Waar lama tiiri, lama tiirinaye. Anoo calanka sito oo uu ii saaray oo gaariga u horreeyay ilaa ka u dambeeyey uu saaray ayaan intan si dhinacaa kaga qabto ilaa Gaalkacyo wadaya one day qura. Maxaa jira?
Absolutely, eeg, waa sax. Eeg, anu ka tanaasul kuma lihi, ifaan jemoge. Waxa aan ka wadaa waxa weeye War shalayto.
Maya. Haye. Maya, waxaan ku leeyahay tiirintaan diiday. Calanka dowladda lama tiirinayo, laa ilaaha illa Allah ku taalla halkaasna, dadkana isagaa wada xukumaya.
Tiirintu tan la laabaya ma aha, ifahan jemoge. Waxba yaan la xeerinin, fartan ay qorayaan ha la qoro. Haye, fartan ay qorayaan ilaan waa deegaankii bay inala leeyihiin oo waa Somaliland bay ka mid yihiin. Hadday Somaliland mucaarad ku yihiin, Somalilandta kale waa inay u daadataa oo shaadhkan ay ku baxsanayaan iyo waxay ciddan ay soo weerarayeen ilaan waa qarannimadii. Adigoo calankaagii wata oo Somaliland ah ayaad gelaysaa ayaan ku leeyahay. Ujeeddo waxa aan ka wadaa, it means hadalkayga waxa ku maldahan yaan waxba yaan ma garanaysaa. Fartay qoreen ha la qoro, waxa ay wadaan ha lala walaaqdo. Puntland aynu isla gaadhno. Puntland xadkeeda waynu naqaanaa. Denina ma garanaysaa, waa ogyey xadka Somaliland halkuu maro. Right now markaas waxaa loo baahan yahay in dalkan la difaacaa loo baahan yahay, in gacmaha la isqabsadaa loo baahan yahay, reer Somaliland inay u midoobaan baa loo baahan yahay. Iyadoo calankaa la wato ayaa waxaa loo baahan yahay haddana in dib loo soo abuuro uu leeyahay bileeya sale. Anu I believe that in dib ma garanaysaa loo soo abuuro halgankii dalka halkii lasoo maray galbeed ilaa bari. Wixii dalkan ka dhacay waa loogaa. Maantana same thing weeye. Dalku waxa weeyaan waa dhinac walba waa laga soo gelayaa, waa laysku soo habar wacday. Xasan Sheekh Maxamuud way ka go'an tahay Somaliland ilaa Etoobiyadaas uu hadda dhabarka Etoobiya laftigeedaa wadata waxyaalaha noocan, xitaa Etoobiya ka dambaysa oo Etoobiya inay innaga ma garanaysaa ay nagu qallaxda sidii geela markuu geelu ilmaha diido, inay nagu qallaxda inaynu baddeenna bixinno oo aynu ciidan weydiisano, inaynu rasaas weydiisanay rabtaa. Laakiin lama yeelayo taas, suurtagal ma noqonayso. Waa niyo fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Fartaan doonaa qornaa waa inay ka dhacdaa. Waxba yaan la xeerinin. Nabaddu waxay imaanaysaa marka ma garanaysaaay si wacan loo wada hadlo. Sababtoo ah maanta waxaaba lagu leeyahay Burco iyo Berberiya Hargeysaanu qabanaynaa wiiganka soo socda lagu leeyahay. Somalilandna war uma hayso, dowladdan cusubina war uma hayso. Xaqiiqba waxaas maxay tahay marka? Haye, alright, axdi qarameed buu dalkani lahaa. Labadaa reer haddii ay
War ugu hayn dowladda cusub.
Waxaan u baahannahay jawaab baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in maxaan ku dhahdaye fadhiga laga kaco oo aan la isdhigan. Waxaan u baahannahay in jawaab cad la bixiyo. Ma Burciyo, Berberiya, Hargeysa inta laynoogu imanaynu sugnaa iyo Boorame walaye bile.
Caawa ciidanka Somaliland ee
Waayay, fadhiga laga kaca markaad leedahay, sidee ha looga kaca baad leedahay?
Jawaab ha la bixiyo. Reer Somaliland galbeed ilaa bari ciidankoodu waa diyaar. Ciidanka heegan ha la geliyo. Waa in dagaal loo diyaar garoobaa, xaqiiq weeye. Sababtoo ah dalkan waa lagu soo duulay, ciidamaa lagu soo daabulaya, rasaas baa lagu soo daabulaya, hub baa lagu soo daabulaya, Laascaanood bay ka soo degayaan, maamul baa laynagu dul sameeyey. Maxaa arrina markaa? Maxaa loo fadhiyaa markaa? Xaqiiqdu waa taa edo. Calan baa maanta la sameeyey, gobol dhan baa laynagu dul sameeyey.
Gobol laguguma dul samaynine. Eeg, waxaan horta gobol maaha ninka leedo, maxaa leedaha eedo indhow. Horta dadkan dee gobol ma haystaan oo adiga arkay waxoog waa degmo, waa magaalo, magaalo keliya ta weeyaan. Waa labadaa magaalo, midna Buhoodla la yidhahdo, midna Laascaanood la yidhaahdo. Gobol horta meeshu maba haystaanba dee gobol oo markaa maadaama aanay haysaninba gobol laguma dul samayn karo. Laakiin waxaa la yidhi dhulkaagii Burco iyo Laascaanood waa Togdheer, Sool iyo Sanaag, saddexdii siday u lahaayeen saddexdaba anaga ka talina bay yidhaahdeen. Marka saddexdiiba marday yidhahdeen waanu ka talinaynaa oo ay ku soo qorteen, maxaa la yidhahdaa, dastuurkoodii Adiguna inaad dastuurkaaga ku qorato weeyaan, iyadoo marka horeba kugu qornayd. Eg, midi waa dowlad, midna waa shicib oo waa qabiilo. Mar haddii qabiilo gaara lagu soo qortay dhulkoodii dastuur, adiga qudhaaduna waa inaad dastuurka Isaa ku soo qorato Laascaanood iyo Buuhoodle inaad qabsato adigu ood adigu iska yeelato. Ninka doonaya inuu ku yeesho adigoo qabiila oo isagoo qabiila shalay toole adigoo qarana ku diiday, uu qabiil kugu diiday, yidhi Isaaq baa ka mida dowladda Somaliland, sidaa awgeed ima xukumayaan. Adiguna imika ay ku claim garaynayaan iyagoo qabiilkii shalay toole qarankii Somaliland ku diiday, reer Isaaq la yidhahdaa ka mid a ay ku claim garaynayaan. Definitely adiguna adigoo Isaaqa, weliba adigoo Samaroona maaha, adigoo maxaa leedahay reeraha kale oo dhan maaha, adigoo Isaaqa inaad claim garayso weyn, ciraalkaa iska dhig. Laakiin adiguna adigoo Isaaqa inaad claim garayso weeyaan ood ku tiraahdo adigoo qabiila haddaad doonayso inaad Soomaaliya igu darto, aniguna anigoo qabiila kugu daraya Somaliland. Sheekadu markaa waxay u taallaa reeraha halkaa yaalla, ma hadday ogolaadaan mise haddaanay ogolaanin. Hadday ogolaadaan, welcome, Somaliland baad ka dhigaysaa. Haddii kale ku dir oo sandulla kaga dhig. Soo adigaba sandulla kaagama dhigayaan, adna sandulla kaga dhig. Adigoo iyagana waxa back up garaynaya waa Xamar. Haddaba maadaama ay Xamar Dhulbahante backing up garaynayso ama qoladii Harti la odhan jiray, adigana waa inuu Cira ku back up gareeya. Waa siday tay weeyaan. Adigana Cira waa inuu iskaa garab taagu yidhaahdo yes, dadkaas waana iga mid yihiin, yes, kuwaa kalena iyagaa soo qabanaya. Wixii la odhan jiray Khaatumo State soo may odhanin, wixii Somaliland la odhan jiray labadaa tuulaa soo afjarayso iyaguna ma laha. Anna waxaan leeyahay wixii Khaatumo la odhan jiray, in fact wixii Soomaaliya la odhan jiray, because Soomaaliya futadeedii baa qaawan. Albaabka keliya tii futadeeda ku asturaysa waxa weeyaan inay halkaa ka soo gasho Somaliland, sawir la gasho, soo maaha? Anuguna waxaan leeyahay wixii Soomaaliya la odhan jiray futadeedii waxa qaawiyey reer la yidhaha Muuse Ismaaciil iyo reer la Biciide. That's it. Xataa dadka kalena halkaa iska dhig. Waa siday tahay weeyaan. Soo kuma wada jiraan intaasoo dhami? Adiguna adoo ku wada jira waxaad leedahay Biciide iyo Muuse Ismaaciil, inta kale halkaa iska dhig, ayaa soo afjaray wixii Soomaaliya la odhan jirayoo futadoodii qaawanayd ee doonaysay inay annaka xaggayga usoo jeediyaan si aan u asturno. Iyagaa soo afjaraya. Dowladda Somalilandna waa inay intaa ku garab istaagto. Waxa weeyaan cudurba dawadiisa ayaa maxaa u dawaa. Cudurna dawo kale laguma daweyn karo dawadiisa ahayn. Somaliland hadday maanta ku duusho way u darantay, hadday daysana way u darantay. Laakiin reeraha la claim garaynaya halkaa degani hadday ku duulaan oo yidhahdaan ninka anigay claim gareeyey, taana waan claim garaynaya, dee waa xaq Somaliland inay difaacdo oo dadkaa dhabarka kasoo taabatana waa xaq. Sabab de xagga Maxamar iyo China iyo Tugri intaasaa dabada ka wada.
Xaqiiq weeya.
Markaa Somaliland maxay uga xishoonaysaa taa?
Hadalkayga si fiican baad u fahantay. Anu markaan lahaa Markaan ani eeg, si wacan baad ii fahantay Abdo.
Aad iyo aad.
Waa sax, waana sax, waana halkaan u socday weeye. Halka qodobkaygu yahay weeye, dowladdan yacnihii iyadu ilaashanaysa dadkeeda, ee sharafteeda ilaashanaysa, ee diblomaasiyadda ilaashanaysa, ee xuquuqda bini'aadanka ilaalinaysa, ee lagu gefayo, waa inay siyaasad ciyaarto, waa inaanay jawaabaanna, waa inay hoos yacni aaway shalayto edo tusaalan ku siinayaa ama ninteennaaba idin siinayaa. Shalay markuu ciidanka Muuse soo raray, iyagu waxay yidhahdeen meel baynu qabsannay oo waxbaanu qabsannay. Xerooyinkii laga qaxay iyo intii aan warmooga ahaydee looga tegay weeye waxay dhex carareen 25kii. Okay, maxaa bedelay? Yaa bedelay? Ma ciidan Somalilandna bedelay? Maya. Waxa bedelay dadkii deegaankan la lahaa ee ay isku ma garanaysaa ceelka ahaayeen, ee hebel iyo hebel iyo hebel ay isu garanayeen. Xabadoodii kululeedii markay arkeenna dib baa loo yaacay, dagaal dambena lama soo qaadin. Dhowr jeer bay isku dayeen dagaal, laakiin wixii ka gaadhay waynu ognay. Waxaa loo baahan yahay markaa qolo noocaas iminka typical in ma garanaysaa ay dowladdu ku dhaqaaqdo ama ay Somaliland samaysato ama deegaankuba ay ku dhaqaaqaan. SS G36 iyo SSB waa in ma garanaysaa laga adeejiyaa. Somaliland iyo ciidankeeda iyo awooddeeduna halkaasi weeyaan, diblomaasiyadeedu halkaa la taagnaadaan. Waxa soo afjaraya ee waxaan soo afjaraya ee lagu bedelayo waa soo dhigaya sug ee lagu bedelayo, maxaan ku dhahay, siduu Xasanba dabada uga soo taabanayo, hadduu xitaa Deni dhabarka ka soo taabanayo oo uu Xasan dhabarka ka soo dowlad, waxaa loo baahan yahay ciddan meelahan yaryar ee tuulooyinkan ay shirarka lagu qabanayo iyo dhulkan ay joogaan iyo waxaan ma garanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxa loogu buuxinayo Inama yararoo dhabarka soo taabtaa loo baahan yihi. Haye, absolutely, xaqiiqdu waa taa. Ku soco abti, waa soo dhigee. Anu hadalkaygu waa kaa.
Ha, su-aalun baa inaad weydiinaya, Ibraahim ow, adaa sii wadan doone. Waxa weeye inaad horta de waqtigii G36 iyo SSB wixii way soo dhamaan, ciidan qaran baynu samaynaa, ma garatay? Ciidankii qarankaa la habeeyey niyo magacaa qaranka Somaliland lagu dagaalamo ayaa qurux badan, laakiin inaynu dib ugu noqonno haddana tii dee inkastoo aynu ku faa'iidnay oo maasha Allah tahay, haddana taa anigu ma jeclaysan, laakiin waxaan jeclaysanay anu maanta war ciidankii qaranka maanta cidi kama maqna, shacabkii reer Somalilandna way joogaan. Maanta maalin ay ka badan yihiin ciidamada qaranka Somaliland ma jirto. Ee waxa keliya loo baahan yahay aan halkan doonaya ka sheego, niyow ninkaa Nimcaan ee janankaana in niyow isagana gacanta loo sii daayo. Allahuma astac wasiirka gaashaandhigana niyow anigu horta wamaan yar bogoyn isbeddel badan in dowladda lagu yar sameeyo u baahan tahay. Niyow isbeddel badan bay u baahan tahay dowladdan cusub. Hadday wasiirka arrimaha gudaha tahay iyo haddii magaranaysa wasiirka gaashaandhiga tahayba, in isbeddel lagu yaro sameeyo niyow niman codkara oo dee magaranaysa codkooda oo keliya amba hadalkooda oo keliya dee magaranaysa ooda la jebinayaa loo baahan yahay, magaranaysa. Marka waxa weeyaan niyo wax badan baa xagga horta dowlad wasiiradu magacaabay madaxweynuhu, wax badan baa inaga yara dhiman, koley isaguna wuu og yahay, laakiin waxaan kula talin lahaa horta in xaggaas wax laga bedelo. Sarkaalkaa u sarreeya ciidanka qaranka ee Nimcaano in badan ciidamada ku jirayna in gacanta loo sii daayo. Kabacdina niyo ciidankan qaranku in deegaano badan hadday maanta xitaa qabtaan, eeg waxa weeyaan wax walba bilow iyo dhammaad bay leeyihin, moogta. Haddii maanta deegaano badan ay gacanta ku dhigaan xitaa waa guul wey, magaraas. Waxay sheegayaan iyo waxay leeyihin maamul ma samaysana, dhaawac weyn bay ku noqonaysa, iyagana hurdada ladi maayaan. Laakiin imika waxa weeye dhibaatada meesha taallaa waxa weeyaan ciidankii qaranku markii halkan dib uga soo noqdo oo kusoo laabtay, tallaabo kaleba lama qaadin xaggan Laascanood. Xagga gobolka Sanaag aad baan ugu ammaanaa ciidamada kala duwan ee qaranka iyo kuwii G36 iyo SSB ba waynu ku ammaanaa taa, oo guulo waaweyn bay ka gaadheen, rag badanoo muhiimana way qabteen oo gacanta ku dhigan, hub badanna way furteen. Laakiin xagga aan waxba laga qaban, aan laga dhaqaaqin, waa xaggan oog iyo muxuu ahaa saninta, magaraas. Marka xagga waxaan kala talin lahaa madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigana niyow dee inaad nin khatara keento, allahuma astaca wasiirka arrimaha gudahana niyow isagana nin codkara keento, iyo in magaranaysaa ninka taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Naasir gacanta loo sii daayo. Oo niyo waxaan niyo gel hore laga dhigay, inagu dowlad baa nahay 35 sano jirtay, waxaan mar hore aynu afka ku qaadan laynay. Waxaad moodaa un habrashadan aanu garan maayo inaad nagu jirto. Habrashadaas waxaa laynooga faa'iidaystay weeyaan inagoo indhahaynu shan yihiin baa niyo maamulka iyo waxa ay sheeganayaan magaas halkaas meel walba iskaga yimaadeen, magaraas. Wixii waxa way nagu soo socotaa, way nagu soo socotaa, maanta innagii bayna sheeganayaanba, magaraas. Marka waxaa qurux badan wixii gudaha laysku hayo, siyaasadee laysku hayo, in inta geedkaa layskaga tiiriyo, in qarankan iyo difaacno, deegaanadaynu gacanteena ka sii dib soo ceshano. Inaad hadalkan waa idiin soo dhigo.
Si fiican weeyi, waa si fiican oo waa sidaan, waa xaqiiq warkaagu oo waxba ka bedeli maayo. Waxaan hal qodob baan ku darayaa. Halka qodob baan ku daraya waxa weeye, dhulkan la sheeganayo dadku waa deegaan. Deegaan Somaliland waa la wada leeyahy. Inta dadka inta Somaliland deganay dhulka way wada degantay, xadadna way kala leedahay, waana la is wada dhex degan yihi. Alright, dhulkan la sheeganayo dad baa leh Somaliland ka mid a. Kuwan sheeganaya ee Xamar wada ee Xasan Sheekh Maxamuud, ma garanaysaa, keenayna waxa weeyaan waa dadkii dhulkan lahaa ee Somalilanderka ahaa. Alright, anu markaa hadalkaygu waxa weeye, dadkan maadaama dhulkoodii la sheeganayo, waa inay dowladdu markay wax dhacaan ee dadkaasi ay dhulkooda, ma garanaysaa, ay ka hadlaan, ay ku dagaalamaan, dowladdu waxay odhanaysaa waad gardarantiin. Gardarrada cidda sheeganaysa ee khaladkan le dowladdaa sheegaysa. Marka dhul anigu aan leeyahay see loo sheeganayaa? Ninkii aniga ila deegaanka ahaa ee, ma garanaysaa, ama Dhulbaanta ha ahaado ama Warsangeli ha ahaado, ninkii ila deegaanka ahaa markuu aniga dhulkaygii sheegto, dowladda anaa uga gacan horeynaya.
Eeg, sababtuu dhulkaaga u sheeganayaa, Ibraahim Indhoy, because dhul ma haysta ninkani. Wuxuu doonayaana waxaan u calaashan karahayn, waxaan u liqi karahayn inuu calaashado. Ninkan hadduu Laascaanood iyo Buuhoodle la taga Xamar, de waxa lagu odhanaya waxaan dhul maa bidaar ka dhigo. Marka wuxuu leeyahay, maadaama aanan bidaartaa wax dhaama haynin, adaan kugu darsanaya gebigaaga dhan. Dee taasi saba u hirgalaysaa?
Dee kaa yeeli maayo.
Umay diidin intooda. Waa taa laga aamusay, samadaa madow ku darsada baa la yidhi, iyagoo intaa soo duulayaan cidid juuq u odhanin inay yidhahdaan maanta Burcay iyo ilaa Sheekh baan ayaan ka dhiganayaa. Maxaa la iigu jirta in baalkii Hargeysa iyo Berberana maalin dhow baan qabanayaa. Dee taasi waxa weeyaan waa la isu kaa qaawiyey. Marka ninku markuu isu kaa qaawiyana, dee wax kala ma adhine, inaad dee xiniyaa ka toogato iyo dee inay wax kala dhacaan, labadaa mid weeyaan. Soofa imika waa qaawayin.
Waana isu kaa qaawiyeen because of that reason. Dee halkaad ka tooganaysaa oday kuu taalla, waad garanaysaa baan malaynayaa.
Aad iyo aad, xaqiiq wey, waa xaqiiq wey.
Siyay dowlad ma lagu sii deyn karo. Ani adaa kugu raacsanahay, because dagaalka hadduu xataa dheeraado, qarash badan baa ku baxaya. Dowladda ma qaadan karto, dhabarka uma ridan karto waxaasoo dhan. Waxaa fiican annagoo qabiil ahaan oo reer Sheekh Isaxaaq ah inaan dalkeena iyo wadankeena aan difaacno. Taasaa ka qurux badan oo Isaaq ahaan in lagu difaaco, because ayaga way ku sheegteen, deegaanadaadii bay sheegteen, inaa xoog kusoo cesho dowladdana ay ku garab siiso.
Eeg, waaba ceeb Haddaad tiraahdo Somalilander baan kula dagaalamay, waaba ceeb.
Haa, waa ceeb, haa, inaad reer ahaan kula dagaalantid oo hantidaadana soo ceshatid, waxaagoo dhanna soo ceshatid. Adiga waa lagu kulin garaynayaa. Taasayna ku qurux badan tahay. Beesha caalamkana waxaa la tusayaa ee reer iyo reer ay isku dhacaan ile dhul
Reer iyo reer baa isku dhacay, sababtoo ah reerkan doonaya inay meeshooda qaataan.
dhul ayna lahayn bay ku socdaana laleeyahay. Fidnadaana Xasan Shiikh baa keenay, Somalilandna saasay ku doodaysaa.
Yes.
Dadkii deegaanadoodii ahaa aan xukumayey, dadkii aan xukumayey oo deegaanka ahaa ayay soo jubeen.
Waa taan ka hadlaya wey, sax wey.
Waxaasoo dhanna fidnadaasna federaalkaa soo doonatay. Taasaa ugu qurux badan.
Dadkaygii bay isku dirtay. Waa inuu madaxweynuhu yidhaahdo dadkii dalkan wada lahaa ee wada Somaliland ahaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud hub iyo ciidan intuu keenay uu qoryo isugu dhiibay.
Dadkii bay isku dirtay, haa.
Dadkaygii baa isdilaya. Absolutely, waa saas.
Haa, argagixiso iyo balaayay soo gelisay. Marka dowladda qarash badan iyo adduun badan adhay waxaa ku baxayo, laakiin reer reer markii Isaaqa la iskugu qoro, meel cadaa iska istaajin karnaa. Annagaaba meel makii 88-dii waa ogeeda dowladdii aan banaanka marinay. Haddaada soo jeesanin guryaha la iskugu soo gelaya.
Anigoo nin reer Awdala sababtaan u soo qaaday waa in
Haddaada soo jeesan, guryaha la iskugu soo gelaya. Nin walbaba Gabiilayna ma jiifaysid, Hargeysana ma jiifaysid, raaxa mana raaxaysanaysid. Qof walbaba naftaada inaad difaacatid waay oo nimankan banaan la iska saaro ee ka yeerto dib dambe dadkan oo weliba saxaan loo falin. Dowladdana ay banaanka ka istaagto dagaalkaas. Hadday waxay nagu caawin karta ay nagu caawiso daaseed, inay banaankaas ka istaagtaa wanaagsan, ee meel cad ay nadiif noqoto, ay Somaliland ay si cad u doonto, ay tiraa ani shaqa kuma lihi, ay tiraa dadkan aniga waxa fidnadan dhan Xasan Shiiqa keena, dadkii way godoodeen, inay ay dhahdo dowladda. Taasaana ka wanaagsan kana qurux badan. Aan guul qurux badan oo nadiif ah, dowladdeeniyo nadiif ah iyo annagiyo guulaysanay ayaan ku gaaraynaa. Laakiin haddii sidaan aan kusii jirno, dowladda maalin kastana waa lala hadlayaa, annagiyo guryaha la iskugu soo gelaya. Wax wanaagsanna maaha. Indhaha hurdada ka toosa, hurdada ka toosa. Anigu saasaan leeyahay. Kaasii way saxan tahay, waana ku raacsana.
Say tahay weeye, waa xaqiiq weeye. Dalkan waa lagu soo duulay, dad baana garhwadeen ka ah. Dowladdii Soomaaliya oo dhan iyo ciidamadeediiba ayaa meeshan ka soo degay. Ilaa maalintii uu ra-iisul wasaaruhu yimi, hub iyo rasaas baa intaasoo dhan la soo waday oo aynu la soconnaa. Marka waxa weeye dowladdu inay fadhiga ka kacdo, dadka deegaanka ee dhulkoodii la sheegtay. Waxa weeye iminka, for example, dowladdu waa magaceedu waa weyn, halkaasay joogtaa. Wax badan bay dowladdu xiirinaysaa, waxyaalo badan bay xiirinaysaa. Kan Xamar hoggaanka wada dhul Somaliland uu degan yahay. Waxa weeyaan Somaliland buu cadow ku yihi, dalkiina waa Somaliland uu deganaa, oo waxa weye dal kale kama soo duulayo. Xaqiiqdu markaa waxay tahay, jawaabta ugu horreysa waxaa dhiibaya dadka dhulkooda la sheeganayo. Dowladduna garab bay ku siinaysaa, siduu Xasan Sheekh Axmedba garabka ugu siinayo ee uu leeyahay aniga magacayga qaata, Somaliland ila dumiya. Ayaa waxaanu leenahay, dowladduna ay leedahay, waxa weeye si diblomaasiyadaysan waxa istilaya waxa weeye ciidamo uu ka keenay Xasan Sheekh Maxamuud, uu Laascaanood ka soo dejiyey. Annagoo u turayna dadkayaga, annagoo ma garanaysaa aan ogolayn inay beelahayagu isdilaan ama reer Somaliland isdilaan, annagoon ogolayn ayaa intaasoo kunoo ciidana la soo geliyey dalka. Xaqiiqdu waa taa. Haye, marka dowladdu iyada dowladdii ah oo ciidankeedii, hubkeedii iyo saanadeedii wadata, waxa jawaabta ugu horreysa ninka bixinaya waa ninkan dhulkiisa la sheeganayo. Xaqiiqdu waa taa. Aniga ra'yigaygu waa kaa, sababtoo ah wuu ogiyey markuu ciidankaasi soo galaan bartaas, way og yihiin jawaabta ay dhiibayaan. Ee hadda waxaa lagu soo hoos gabanaya, lugahana lagu jarayaa, dowladda Somalilandna waxbay xeerinaysaa baa la leeyahay. Sababtay kalsoonida dheer u haystaaniba waa intaa. Laakiin haddii gacan kula lagu kaxeeyo oo bahashu ay tegto, maxaanku idhahday, deegaan, adeero waa duur cad baa laga ayaa laga tanaasulaya. Waxaasan aaminsanay.
Horta Ibraahimow, aan kaa yar dhex galay inaad ere Waxaan anigu doonayay horta marka koowaad fikirkayga niyow, horta xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro dee dagaalkeeda maynaan tijaabin xagga gobolka Sool, ma garata? Bal horta qoladan ma tijaabinaa, qoladan cusuba yimi? Muuse aragnayo 9 bilood buu dagaalamayay oo de markii dambe laga adkaaye, laakiin bal horta Ciro ma tijaabinaayo bal inuu dagaalamo?